Waxaa muhiima marka oo dadka isweydiinayaan, yacni hadda guudmaray ahayd, ma ogtahay, tusaale ahaan xarunta Aliil oo hadda adiga aad dhakhtarka ka tahay, adaa haddana la joogo, ma ogtahay, xarun histopathologina ka socdo oo Aliil la yidhaahdo, maxaan ugu soo hagaagi karnaa oo baaritaano iyo adeegyo ay bixisaa oo dadka aan u sheegi karnaa ama annaga laftirkeenaba aan ogaan karnaa?
Si guud horta haddaan aan soo khulaaseeyo, Aliil waxyaabaha ay qabato waxa ugu muhiimsan baaritaanada cadadka, waxaa loo yaqaano histopathology. Waxaa kale qabataa waxyaabaha loo yaqaano dheecaanada, qofkii in dheecaan laga soo jiido, waxaa loo yaqaano cytopathology, iyo dheecaan qofkii laga soo tiro sida pap smearka oo kaleeto. Waxaa kale qabataa waxaa loo yaqaano microbiology. Microbiologygu waa qeyb aada maaragtay muhiim u ah oo maaragtay qofkii infectionada jirkiisa maaragtay ku jira lagu ogaanayo nooca infectionkaas uu yahay, kabacdina la ogaanayo infectionkaas daawada ku habboon. Marka waxaa loo yaqaana microbiology. Qaybta kaloo qabanaa waxay tahay waxyaabahan hadda magaalada waxaa waaye fertility testiga, maarata fertility qof walbaaba infertility laga cabanayo, waxyaabaha fertility testiga la xiriira sida semen analysiskii oo kaleeto oo weliba qaab maarata casriyeysan loo baarayo, iyo hormoneskii ayaguna la xiriira fertilityga iyo kuwa aan la xiriirinba intaba. Marka tarankii waxyaabaha taranka waxyaabaha la xiriira iyo maaragtay si guud. Waxaa kaloo sameydaa xarunteenu baaritaanadan loo yaqaano general laboratoryga oo baaritaanada guud ah, sida maarata qofku inuu screening u maro, health check up wax la yiraahdo, maarata uu check up sameeyo. Waxaa kaloo qabanaa waxa loo yaqaano DNA test. Waxaan sponsor u nahay xarun UK ku taala oo qabata waxyaabaha oo geneticska ah. Marka DNA testiga, tusaale ahaan dadkii kala lumay oo kaleeto in ay si isku haleelaan, ama qofkii hadduu qofkan waalidkii oo kaleeto ama dad kala shakisan maaragtay inay qaraabo yihiin iyo in kaleeto loo xaqiijiyo. Iyo tusaale ahaan dadka baxaya, dabcan badanaaba iyagaa nagu soo xir, laakiin dadka raba inay safaro ay galaan oo maaragtay sheegay meelo kale sponsor maaragtay looga sameynaa. Marka si guud horta intaas weeyaan. Waxaan rabaa laakiin laba qaybood oo muhim u ah bulshada Soomaaliyeed, qofkii awoodi karaa ay tahay in uu dabcan uu xoogga saaro. Qayb waxaa weeyaan qaybtan oo microbiologyga. Microbiologyga waxaa weeyaan waa wax si fududna lagu gaari karo, waqtigiisu kooban yahay, daaweyntiina maaragtay qofka uu daawo sax uu ka helayo. Tusaale ahaan dadkeena badankoodu waxaa weeye infectionno aan bixin oo mar kasta maaragtay ay ka sheeganayaan, ay ka cabanayaan, sidii hadda waxaan kasoo hadlayno oo kaleeto, kaadidii oo kaleeto gubaysa, ama hooyadii oo maaragtay markasta qoyaan arkayso, qoyaan maaragtay dhib ku haya arkayso, ama dhaawac infection maaragtay dhaawac aan raysanin, ama qalliin ha loo sameeyo yaa qalliin loo sameyn. Macnaha waxaasoo dhan xaruntu way baartaa, waxayna macno weyn u sameynaysaa qofkii in la ogaado infectionka nooca uu qabo, haddana la ogaado daawada ku habboon intii uu wareegi lahaa maaragtay hadba dhakhtar u tag, hadba maaragtay daawaha lagu tijaabiyo la dhihi lahaa. Tan kale waxay tahay oo hablaha Soomaaliyeed ama hablaha maaragtay shacabka bukaanadeen oo dhan si guud u anfacayda waxaa weeyaan waxaa loo yaqaana pap smearka. Pap smearka sida caadiga ah dowladda cover garay karta. Waxa weeye wax loo baahan yahay qof kasta oo dumar ah oo gaartay maaragtay ishagay guursatay in ay marto screening test waaye. Ma ahan inaa qofka uu cudur qabo, isagoo cudur qabin uu imaanaya. Isagoo cudur qabin markuu yimaado screeningkaasaa maaragta loo sameynaya, pap test waxa loo yaqaano. Dheecaan yara waxaa laga soo tirayaa maaragtay minka afkiisa, kabacdina wuxuu ka hortag u noqonayaa in la ogaado waqti hore haddii uu cudurada kansarada kaleeto ay kusoo socdaan, infectionada noocyo ka mid ah la ogaado, kabacdina si fudud ay daawooyinkeeda iyo waxeeda ay ku hesho. Haddii la ogaado inuu kansar jirana maaragtay waqti hore laga soo saaro oo saas daawadeeda ay ku hesho. Marka labadaas qayboodna dabcan aadaan maaragtay aan u baraaruji lahaa maaragtay faa'iidada ay leeyihiin. Marka si guud waxa aan qabanahay waa wixii laboratory la xiriiro, baaritaan guud, microbiology, histopathology, cytopathology iyo general laboratories, waxyaabaha ah DNA testing ay ku jirto.
Aad iyo aad.